بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maanta ay taariikhdu tahay bisha sagaalaad 3deeda 2015-ka, waxaanu guddoonsiinaynaa guddida masaajidka Saalixyada ee magaalada Burco lacag dhan $400 oo ay soo kala direen saddex hablood. Laba Sacuudigay joogaan, 100 iyo 100 bay soo direen. Midna waxay joogtaa Canada, waxay soo dirtay $200. Waxaa la yidhahdaa ta Canada joogta Shukri Maxamed Maxamuud, labada Sacuudiga joogana Xalimo iyo Xabiiba. Waxaan guddoonsiinayaa 400 ee dollar Sheekh Cabdiraxmaan Walaalaye oo ah khasnajiga guddida dhisaysa masaajidka Saalixyada ee magaalada Burco, guddida masaajidkaas oo runtii weli qabyaa u baahan in lasoo kaalmeeyo, ay dadku u kacaan muslimiintu. Waxaan xusayaa in ay Shukri dhowaan iisoo dirtay lacagta 200 ee dollar, balse aanu ku baraarugnay 200 oo dollar oo labada hablood ay soo direen, Xalimo iyo Xabiiba, oo Ramadaantii oo dad badan ay lacag noogu soo hagaajin jireen oo iyagoo aan noo soo sheegin, ama marka ay noo soo sheegayaanna annagoo aan diiwaan gelin oo aanaan garanayn lacagtan ay dhici jirtay inaanu lacag ogaano aanu gacanta ku hayno, aanaan garanayn meesha aanu guddoonsiinayno. Waxaanu samaynay Ramadaantii markii ay sii dhammaanaysay ayaanu dad badan, muxuu ahaaye, xaafadooda lacagyo kala duwan u geynaynay, raashin yani xitaa gaaraya marka qaarkood. Markii ugu dambeysay 3000 iyo dheeraad dollar ayaanu gelinay lacagyo waanu garan weynay iyo wixii aanu garanay ee ugu talagalay sadaqada. Marka meelo runtii ay dadkii lacagta soo direen u qorsheeyeen baa dhacday in aan ay noo soo sheegi waayeen ama ay noo soo sheegeen aanu ilownay. Marka hablahaas waxay ka mid ahaayeen dadkii lacagtooda aanu xitaa raashinka iyo meelaha kale ku bixinay, laakiin balse kadib ayayna soo xasuusiyeen. Khasab bay noqotay haddana inaan masaajidkii Saalixyada annagu jeebkayga soo saarno mar labaad $200 oo aanu gelino. Dhibaato runtii ayay dadku mararka qaarkood kuu geysanayaan iyagoo aan faahfaahin ka bixin, adigoo aan ogeyn bay lacagtiis ka soo dirayaan. Garan maysid mararka qaarkood xaggaad geysaa. Markay lacagtu kugu badato khalkhal ayaad gelaysaa. Waxay noqonaysaa in aad lacagta ku bixisid maadaama sadaqa loogu talagalay meelaha qaar adigu aad ku bixisid, qofkiina kadibna uu yidhahdo halkaas kuma tegin, xaggaasaan ugu talagalay. Haddaad ugu talagashay meeshaad ugu talagashay, si degan noo soo sheeg intaanaad soo dirin. Kadibna markaad saa usoo dirtid nala soo hadal si aan u diiwaan gelino. Ayaa laga rabaa inaad adigu, muxuu ahay, dabagal aad samaysid. Baaraka Allahu fiikum. Ma doonayno inaynu isku dhibno arrimaha khayriga. Arrimaha khayriga wuxuu u baahan yahay runtii inaynu labadana dhinacba u sameerno, insha Allah, biidni illahi karim. Ilahina waxaan ka baryaynaa inuu ka dhigo arrimaha khayriga aynu ka shaqaynayno mid wejigiisa khaalis ku ah biidni illahi alkariim. Waxaan guddoonsiinayaa lacagtaas $400, kow, labo, saddex, afar. Cabdiraxmaan, Sheekh Cabdiraxmaan Walaaleeye, iga guddoon. Waa Shukri iyo labada hablood ee Sacuudiga jooga.
بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan ka guddoomay ninka la yidhaahdo
Malik.
Cabdilmaalik Sheekh Muuse Coldoon $400 oo ay saddex hablood soo kala direen, saddexdaa hablood oo midna ay Canada ka soo dirtay 200, labana siduu idu sheegay ay ka soo direen Sacuudiga. Baaraka Allahu fiikum dhammaantiin. Ilahay waxaanu ka baryaynaa in waalidiin idinka iyo waalidiinteena Ilahay dembigeenna u dhaafo, waalidiintiina wixii dhintay Ilaahay qabriga u nuuro, Ilaahay qabriga u waasiciyo, jannada ku manaysto, xowlka Nebiga Ilaahay inuu ka waraabiyo. Dhammaanteenna Ilaahay inooga daba naxariisto wixii dhintay, idinkana Ilaahay ka soo saarteen wax khayr qaba idinku bedelo. Waa sadaqa jaariya, Baytullaahi baad gashateen, waa idiin soconayaa ajarkeedu ilaa inta uu masaajidkaasu ka taagan yahay. Ajarka dadka aad u bixiseen ajar baa intaa loo qorayaa, waayo ajarku wuxuu qofka go'aa qofka dhintaa markuu dhinto ajarkiisu dhammaada, camalkiisu waxa qura u soconaya waxaa weeyaan sadaqa jaariya, walad saalixa u duceeya iyo allahuma salli ala Maxamed, iyo ceel ama uu qodo ama masaajid wax gashado, waxyaaba noocaas, iyo cilmi uu qof waxbaray oo isna dadkii kala sii baray. Sala Allahu ala saasaan idinka rajeynaa. Ilahay idinkana ha idin geliyo diiwaanka xasanaadka, ha idin geliyo waxaad soo gashateen meel fiicanna Ilaahay ha idin mariyo, caafimaad Ilaahay ha idin siiyo, dembigiinana Allah dhaafa dhammaantiinba. Sala Allahu calaa Maxamed wacala aalihi wasaxbi. Waayo waxaa kaloo jirta masaajidku waa dhowdhow yahay maka, aad buu u dhowdhow yahay, aad buu u fiican yahay, laakiin weli waa de dhismi waa socdaawo, sadaqadiina waa loo baahan yahay in lasoo cuso masaajidka oo lasoo dhammaystiro, dhammaystir buu u baahan yahay. Sala Allahu calaa Maxamed wacala aalihi wasaxbi wasalim. Faatixa.
Waayahay, intaasaynu ku gabagabaynayna. Muuqaaladana waxaa qaadaya saaxiibkay Diriye Jaamac Cabdi. Waxaan la socodsiinaya anigoo ah Cabdimalik Sheekh Muuse Coldoon. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.